Degmada Widhwidh iyo deegaano hoostaga oo ay ka mid yihiin deegaanka Geedeer, Balacad, Banyaal iyo deegaano kale oo badan ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada. Dad badan oo caruura ayaa xanuunkaasi u dhintay, waxaana hadda jiifa boqolaal caruura oo aan haysan cid gurmad iyo gargaar caafimaad la soo gaadhay. Waa kan Doctor Jaamac Cali Maxamed Yariisow oo ah digtoorka ka howlgala magaalada Widhwidh oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waxaan u mahadcelinaynaa warbaahinta oo saaka nagu soo booqatay ee kiliiniga ama xarunta caafimaadka degmada. Sida la wada ogyahay, deegaanka waxaa ka jirta abaar oo aada u baahsan oo qofna aan ka daahnayn. Taa ka sokow, waxaa jira xaalado caafimaad oo abaartaas iyo guud ee deegaanka haysata ay sabab u tahay. Deegaanka waxaa ka dilaacay xanuuno badan baa ka jira, dadkii baa tamar dareeyey, kadibna waxaa ka faa'iidaystay xanuuno badan. Xanuunada guud ka sokow, waxaa deegaankan hadda fara ba'an ku haya xanuunka jadeecada ama measleska, kaasoo dhammaan deegaanadan degmada Widhwidh hoos yimaada si baahsan uga wada dilaacay, hadday yihiin Geedeer, Balacad, Dogoble, Banyaal iyo dhammaan tuulooyinka kale hoos yimaada degmada. Jadeecadan oo yar iyo weyn hadda dadkii dhammaantoodba ku dhacaysa. Caruur waa u dhimatay oo way jiraan, daatadooda waa report gareynay, kuwana hadda way la jiifaan, kuwa ka buskooda way jiraan. Sababaha ugu badanna waxa weeye ee aan u aaneynayna waxa weeye tallaali ama adeeg caafimaad la'aan. Jadeecada marka laga tago, waxaa jira xanuuno common ama xanuunada commonka deegaanka ku ah oo dadku iyaguna la ildaran yihiin, maadaama dadkii ay ku tiirsanaayeen xoolo, xoolihiina ay hadda ay dhaafeen, isla markaana dadka hadda biyo iyo bariis ay maaragtay awoodda ay saarayaan. Xaaladoodii caafimaad aada iyo aada u hooseysaa, dadku waa xanuunsanayaan, wax daryeela, wax dawo ah, wax maaragtay xirfadlayaal oo u shaqeynaya aada bay u adagtay hadda oo ay helayaan. Marka waxaan ku sifeyn karnaa oo kusoo gebagabeynaynaa, xaaladda caafimaad ee deegaanku aada iyo aad ayay u liidataa. Waa markii ugu dareed ama heerka ugu dareed ee xaalad caafimaad ayay maraysaa. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha caafimaadka ama ku taxalluqa arrimahan, haddii wasaarad yihiin iyo haddii hay'ad yihiin iyo haddii ay yihiin dadka kale ee ka danqanaya arrimahanba, in gurmad degdega lala soo gaadho dadkan deegaanka ku dhibaateysan ee arrimaha caafimaad laga taageero.
Adarkaasoo waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo jadeeco. Xanuunkaasi waa xanuun halis ah oo waayey macnaha goob caafimaad oo lagula dagaalamo. Serious bay gaadheen, waxa aad arkaysaan serious bay gaadheen, way sigteen, iyadoo ay sababtu tahay yacni xaalad caafimaad darteed ay yacni taasi halkaa gaadhsiisay. Xanuunkanina waa xanuun soo noqnoqday oo dhowr jeer yacni mandaqada aagoo dhan kusoo noqnoqday. Waa xanuun macnaha dawadiisii la waayey oo dee lama waayine, dee yacni dadaal la'aan darteed halkaa gaadhsiiyey. Marka yacni caafimaadka hay'adaha waxaanu ka dalbananaa ama aanu baahideedu nahaysaay oo aad aragtaan dadkaas yacni xanuunkaas su u galay iyo sida uu yahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad hay'adaha iyo goobaha caafimaadka aanu ka codsananaa in ay naga caawiyaan dawada dee xanuunkaas iyo wixii la midaba, dee xanuunkaasoo aanu dawadiisii hadeerto weli aanan gacan ku hayn iyo wixii la midaba. Dee waxaan ka keenay magaala tuulo layaha Geeddheer, ilaa iyo Geeddheer iyo tan waxay soo waday waxay ahayd dee uun balla raadi meel uun dee goob caafimaad leh.
Dhinaca kale waxaa jira xanuuno caruurta haya iyo dadka waaweynba oo ay ka mid yihiin shuban, maadaama ay dadkani la qabsan waayeen biyaha qadhaadh ee laga soo qaadayo ceelasha Siixawle, Yeyle iyo Shululux, ceelal biyo qadhaadh leh dadkuna ay la qabsan waayeen maadaama dadkani ay cabbi jireen biyaha macaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.